Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cali Maye ee magaalada Marka ayaa bilaabay waxbarasho lacag la'aan ah, taasi oo ay ka faa'iideysanayaan arday tiradooda gaaraysa ilaa iyo 405 arday oo dugsiga hoose ah, kuwaasoo isugu jira caruur agoon ah iyo kuwo waalidiintooda aan waxba haysan oo ku dhaqan magaalada Marka iyo deegaanada ku dhow dhow. Dugsigan waxaa kaloo wax ku barta arday dhigata fasalada dhexe iyo sare, kuwaasoo lacag bixiya. Maamulaha dugsiga Ciise Cabdulaahi Macalin ayaa igaga waramay mashruuca waxbarashada lacag la'aanta ee dugsiga hoose ay bilaabeen, isagoo ii sheegay in markii hore ay ugu talagaleen in carruurta agoonta ay waxbarasho bilaash ah siiyaan oo dugsiga hoose ah, balse iminka ay ka dhigeen guud ahaan lacag la'aan waxbarashada dugsi hoose.
Leeyahay dugsi hoose oo lacag la'aan ah oo loogu talagalay ardayda agoonta ah iyo dadka aan awoodin waxbarashada inay iska bixiyaan. Laga bilaabo dugsiga dhexe iyo dugsiga sarena wax yar oo khidmo ah ayaa laga qaadaa, taasoo macallimiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha iskoolka lagu bixiyo. Marka hore talagalka wuxuu ahay in ardada agoonta ah iyo dadka aan awoodin uu ahay. Hadda laakiin waxaan ka dhignay sanadkan in dhammaan ardada dugsiga hoose dhan uu lacag la'aan yahay oo arday kasta uu kusoo imaan karo.
Tani markii uu bilaabay dugsiga Sheekh Cali Maye waxbarashada lacag la'aanta oo dugsiga hoose ah, waxaa sare usoo kacday tirada ardayda ee dugsiga hoose, taasi oo aada u yareed markii hore. Mashruucan waxbarashada lacag la'aanta ah ee uu bilaabay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cali Maye ayaa waxa ay tahay mid waxgal u ah dadka ku nool magaalada Marka iyo hareeraheeda. Waxaynu wax ka weydiinay Ciise Cabdulaahi Macalin in mashruucan uu sii socon doono iyo in kale, waxuuna yidhi:
Anaga sida hadda aan jecelnahay inaan wadna ayaan jecelnahay. Wixii kaloo duruufo oo yimaado waa goonidood, laakiin waxaan go'aansanay inaan dugsiga hoose uu noo ahaado lacag la'aan, halkaasna ardada agoonta ah iyo dadka aan awoodin waxbarashada in aan uga faa'iideyno, maadaama anaga aan diyaar u nahay inaan wax aan barno. Qof alla qofkii yimaado waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno ilaa dugsi hoose inaan ugu dhigno lacag la'aan.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cali Maye oo ah dugsi gaar loo leeyahay ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 1995-kii, waxaana ka aflaxday arday tiro badan. Maamulaha dugsiga Ciise Cabdulaahi Macalin ayaa baaq u diray dadka ku dhaqan magaalada Marka iyo qurbo joogta kasoo jeeda magaaladan inay gacan ka geystaan taageerada macalimiinta dugsiga hoose si mashruucan uu noqdo mid taabagala.
Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dhammaan cid alla ciddii gacan ka geysan karto in ardadaas 405-ta arday ah ee galabtii timaada, cid alle ciddii gacan ka geysan karto in ay gacan ka geystaan oo macallimiintaas shaqaynayaan wax lagu siiyo, ardadii inay yimaadaan ama ay soo kormeeraan ama ay arkaan hawsha meesha ay ka socoto. Kadib ayaga ayaan waxaan rajaynayaa inay go'aansan doonaan inay gacan weyn ka geysan doonaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan.
Ilaa iyo 770 arday ayaa dhigata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cali Maye. Tirada gabdhaha ee wax ka barata dugsiga Sheekh Cali Maye ayaa sare usoo kacaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo ku timid mashruucan lacag la'aanta ah ee dugsiga uu bilaabay.
Waa kala duwan tahay. Waagii hore waxaa aad u badnaay wiilasha ayaa aad u badnaay. Hadda waxaa kor u soo kacay nambarka gabdhaha oo wiilasha aan wax badan aan ka yareen oo aad ugu soo kordhay ayaa iskoolka aan kala kulanay. Iskoolka intii uu shaqaynayey waa 26 sano waaye inta hadda uu shaqaynayo, 29 sano waaye. 29-kaas sano, 25-kii sano ugu dambeeyey aniga aan maamulaha ka ahay, iskoolka aad ayuu u kordhayaa. Arday badanna waa ka baxday, dhowr kun oo arday, dhowr kun, dhowr boqol oo arday aan dhihi karaa haddii aysan ku magaareynin ardada ka qalin jabisay, ardadaasoo jaamacadaha ka soo baxay oo qaarkood ee maanta iskoolkii ay ka bilaabeen fasalka koowaad ee maanta macalin ka yihiin ay joogaan.
Maxamuud Cabdiqadar, Rasmi TV, magaalada Marka.